Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan waa Somali Life Media. Kusoo dhowaada wararkeena. Qodobada ugu waaweyn ee aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Puntland oo hub culus iyo ciidamo u dirtay maamulka Galmudug, kadib markii ciidamada Galmudug ay hub la'aan uga baxeen deegaano ay mar kala wareegeen Al-Shabaab. Qodobada kale ee wararkeenna aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Midowda Musharaxiinta oo maanta soo saaray qodobo digniin ah oo ku socota Ra'iisul Wasaare Rooble iyo madaxda maamul goboleedyada, waxayna eedeen halis ah u jeediyeen Madaxweyne Farmaajo. Siyaasiyiinta taageersan Axmed Madoobe oo si awood ah uga degay magaalada Garbaharey, xilli guddoomiyaha gobolka Gedo uu horay uga digay in Gedo ay tagaan siyaasiyiin taageersan Axmed Madoobe. Guddoomiyihii hore ee Gedo Macalimow oo digniin culus ka soo saaray xaaladda Gedo iyo wararkii ugu dambeeyey ayaad wararkeenna ku daawan doontaan. Qodobada kale ee wararkeenna ku jira waxaa ka mid ah wasiirada Galmudug oo bilo mushaar la'aan wajahaya iyo Madaxweyne Qoorqoor oo la saaray xayiraado culus. Puntlandna waxay shaacisay ujeedka laga leeyahay habraaca doorashada ee muranka dhaliyey. Qodobadaasi oo dhan ayaan ku faahfaahin doonnaa wararkeenna. Daawade, haddaad nagu cusub tahay, subscribe saar YouTube-keenna, furo gambaleelka si uu kuugu soo dhaco wararkaan halkan soo dhigno. U diyaargaroowa qodobadii aad daawateen oo faahfaahsan. Mar kale kulan wacan, aan ku bilowno warkeenna. Cutubyo ka tirsan ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee Puntland, gaar ahaan kuwa BSF ta, ayaa loo diray furumaha dagaalka ee koonfurta gobolka Mudug oo ay ku dagaalamayaan ciidamada hubanta iyo maleeshiyaadka Al-Shabaab, kadib heshiis horay u dhex maray labada maamul ee Puntland iyo Galmudug oo salka ku hayay ammaanka iyo la dagaalanka Al-Shabaab. Ayaa wasiirka amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi ka dalbaday Puntland inay ciidamo ku kaabto ciidamada huwanta ah ee ku sugan Camaara iyo deegaanada hoos yimaada. Ciidanka BSF ta Puntland oo ka jawaabaya dalabka Galmudug ayaa maanta gaaray deegaanada qaar si ay qayb uga noqdaan guluf dagaal oo lagu doonayo in Al-Shabaab looga xoreeyo deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Mudug, gaar ahaan inta u dhexaysa Gaalkacyo iyo Hobyo. Qaar ka mid ah beelaha degan koonfurta Mudug ayaa ka hor yimid ciidanka Puntland, waxaana ay sheegeen inay ku soo duuleen deegaanadooda, taasi oo ka dhigan inay raalli ka yihiin joogitaanka Al-Shabaab iyo inaan laga saarin deegaanadaasi. Munaasabad maanta ka dhacday waqooyiga magaalada Gaalkacyo ayaa gaadiid dagaal lagu wareejiyey maamulka Galmudug, iyadoona gaadiidkani ay ku tabaruceen dowlad goboleedka Puntland. 8 baabuur oo booyad iyo ambalaas ay ku jiraan ayaa daraawiishta Galmudug loogu deeqay si ay ugu xoojiyaan dagaalka ay kula jiraan Al-Shabaab. Wasiirka amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi iyo saraakiil ciidan ayaa Gaalkacyo ku sugnaa halka gaadiidka lagu wareejinayey. Puntland iyo Galmudug ayaa wada shaqayn dhow leh, iyagoo wadajir ciidamadooda mararka qaar howlgallo u fuliyaan. Dhinaca kale, waxaa shir jaraa'id oo albaabada u xiran yihiin maanta magaalada Gaalkacyo ku yeeshay saraakiil uu ka mid yahay Saadaq John, wasiir Fiqi iyo mas-uuliyiin ka socday Puntland. Shirkaasi waxa uu daaranaa wada shaqaynta labada maamul ee Galmudug iyo Puntland ayna isaga kaashan lahaayeen dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Waa hagaag, qeybaha hore ee wararkeenna ayaa daawanaysaan. Wararka Galmudug haddaan ku sii socdo, golaha wasiirada maamulka Galmudug ayaa waxaa muddo 7 bil ah ka maqan mushaarkooda, sida ay xubno ka tirsan oo codsaday inaan la magacaabin inoo sheegeen, xilli maamulka uu wajahayo dhaqaale la'aan baahsan. Golaha wasiirada Galmudug ayaa mushaar ay qaataan waxaa ugu dambeysay bishii koowaad ee sanadkan, waxaana jira qayladhaan badan oo ay wadaan wasiirada. Ma cadda sababta aan u heli weynay mushaarka, hase yeeshee markaan waxaan joognaa xaalad adag, ayuu noo sheegay mid ka mid ah wasiirada Madaxweyne Qoorqoor oo naga codsaday inaan magaciisa shaacinin. Xiriiro aan la sameynay madaxtooyada Galmudug ayaa ku ogaanay in maamulka uu wajahayo lacag la'aan kadib markii ay waayeen lacagaha kabka ahaa ee loo soo marsiin jiray dowladda dhexe ee federaalka. Qoorqoor ayaa sidaan xogta ku helnay waxaa lacago malaayiin doolar ah oo ay u ballanqaaday Villa Soomaaliya looga xiray inuu fuliyo qorshaha madaxtooyada ee doorashada xildhibaanada si lacagtaasi loo siiyo. Waxa uu horay doorashadii aqalka sare ugu soo saaray dhowr xildhibaan oo ay wadatay madaxtooyada, balse weli lama siinin lacagta loo ballanqaaday, mana cadda waxa uu samayn doona haddii aan la siinin marka uu ballanta dhankiisa ka soo baxo.
Wasiirada Galmudug ayaa lagu leeyahay lacag badan oo deyn ah, sidaan xogta ku helnay, taasoo ay ku deganaayeen hoteelo, halka qaarkoodna ay ku cunteynayeen maqaayado. Galmudug ayaa ku soo biirtay maamulada maareynla mushaaraadka shaqaalahooda, gaar ahaan xubnaha ugu sarreeya maamulka sida wasiirada iyo baarlamaanka. Qeybaha hore ee wararkeenna ayaa daawanaysaan. Midowda Musharaxiinta Mucaaradka ayaa maanta kulan ay Muqdisho ku yeesheen waxa ay kaga hadleen arrimaha la xiriira doorashooyinka. Midowda Musharaxiinta ayaa isla gorfeeyey dib u dhaca doorashada, culeysyada dalka ka jira guud ahaan, gaar ahaan khilaafka doorashada ee weli taagan. Midowda Musharaxiinta ayaa afar arrimood kaga hadlay shirkooda, kuwaasi oo kale ah: meesha ay wax taagan yihiin, daaha iyo mugdiga galay doorashada, in mas-uuliyaddeeda uu leeyahay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waa in kulanka la isku xasuusiyey in midowda musharaxiinta ay weli u taagan yihiin sidii dalkan ay uga dhici lahayd doorasho daahfuran oo xor iyo xalaal ah, taasi oo dalka ka dhacda si hoggaan dowladeed loo helo. 3, wadahadallada u socday musharaxiinta iyo madax goboleedyada ee ku aadan habraacii doorasho ee muranka laga keenay, waxaana afhayeen u hadlay musharaxiinta uu sheegay inuu ku rajo weyn yahay inay ugu dhammaato si guul ah. Musharaxiinta ayaa sidoo kale sheegay inay la kulmi doonaan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, maadaama isaga loo xil saaray arrimaha doorashada, oo ay isla meel dhigi doonaan waxyaabaha hortebinta leh. Maamul goboleedka Puntland ayaa markii ugu horreysay si faahfaahsan uga hadlay habraaca doorashada aqalka hoose oo dhowaan laga soo saaray shirkii ay Muqdisho ku yeesheen madaxda golaha wadatashiga qaranka, kaasi oo ay ka hor yimaadeen midowda musharaxiinta mucaaradka. Wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Puntland Maxamed Cabdiraxmaan Dhabanacad ayaa sheegay in habraacan uu waafaqsan yahay heshiiskii ay 17-kii Setembar Muqdisho ku kala saxiixdeen maamul goboleedyada iyo ra-iisul wasaare Rooble, kaasoo dhigayay in codeynta noqoto qaab dadban. Wasiirka arrimaha gudaha Puntland ayaa sababta loo soo saaray habraacan ku sheegay sidii xal loogu heli lahaa kala aragtiduwanaashiyihii ka taagnayd doorashada. Mar wax laga weydiiyey in guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed uu ansixiyo ergada ay soo xulaan odayaasha, ayuu wasiir Dhabanacad ku adkaystay in kooxda farsamada heer maamul ay u madax bannaan tahay, sida uu sheegay. Guddiyada khilaafaadka ayuu sheegay inay u xilsaaran yihiin sidii ay u xalin lahaayeen khilaaf kasta oo ka yimaada xulista kuraasta golaha shacabka. Marka dhammaan ciddii hadashay ee durtay habraaca, waxaan rabaa in aan u sheego in habraaca uu yahay mid fududeynaya in doorashada noqoto mid xalaal ah, waana mid siinaya odayaasha qabaa'ilka ee iska leh kuraasta golaha shacabka in ay iyaga ergadooda la yimaadaan. Waa mid siinaya musharaxiinta kuraasta xorriyad. Wixii maamul ah waxaa iska leh guddiyada dowladda, mas-uuliyaddeedana waa tan ka saaran dalka, ayuu ku adkaystay. Habraaca doorashada ee dhowaan la soo saaray ayaa waxaa ka hor yimid midowda musharaxiinta mucaaradka, waxayna si gaar ah u dureen cidda soo xulaysa ergada, cidda ka ansixinaysa warqadda dembi baarista iyo qarashka. Guddoomiyii hore ee maamulka gobolka Gedo Cismaan Nuur Xaaji Macalimow oo la hadlay warbaahinta ayaa ka hadlay dhaqdhaqaaqyada ka socda gobolka Gedo, isagoo digniin culus ka soo saaray xaaladda Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Macalimow oo ka hadlayey arrimaha soo kordhay, gaar ahaan mas-uuliyiinta Jubbaland ee loo diiday Garbaharey, ayaa ka digay in mar kale dib loo soo celiyo khilaafaadka gobolkaasi. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in Gedo maamul ahaan ay hoos tagto Jubbaland, islamarkaana loo baahan yahay in lagu shaqeeyo qodobadii ay isku raaceen ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka iyo sidoo kale madaxda maamul goboleedyada. Dhinaca kale, Macalimow ayaa shaaca ka qaaday in horumarka gobolkan uu saameyn ku yeeshaan khilaafka soo noqnoqday, isagoo tilmaamay inay shaqayn waayeen mashaariicdii loogu talagalay in lagu horumariyo deegaanka, sidoo kalena lagu caawiyo dadka danta yar. Hadalkan wuxuu imaanayaa iyada oo guddoomiyaha Gedo Axmed Buulle uu ku dhawaaqay in Jubbaland ay dhacday, maamul cusubna ay ka dhisayaan Garbaharey, isagoo intaasi ku daray inuu dhammaaday muddaxileedkii 2da sano ahaa ee Axmed Madoobe. Si kastaba, khilaafka weli ka jiro Gedo ayaa ka mid ahaa arrimaha sida weyn la isugu qabtay ee saameeyey doorashooyinka Soomaaliya oo dib uga dhacay wakhtigii loo asteeyey. Qeybihii ugu dambeeyey ee wararkeenna ayaanu soo gaarnay. Magaalada Ankara ee dalka Turkiga waxaa tababar loogu soo xiray dufcaddii ugu horreysay ee gabdho dhammaystay tababar ciidan, kuwaas oo ka mid noqonaya ciidanka booliska sida gaarka ah u tababaran ee Haramcad. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar Iyo saraakiil kale oo Turki ah ayaa ka qayb galay munaasabadda tababarka loogu soo xirayey gabdhahan ka mid noqday ciidamada booliska ee Haramcad. Jenaraal Xijaar oo ka hadlay munaasabadda tababarka loogu soo xiray gabdhaha ka tirsan booliska Soomaaliya ayaa sheegay in ay muujiyeen dadaal badan, aadna ay u ammaaneen saraakiishii iyo macallimiintii tababarka siinaysay. Waxa uu sheegay taliyaha in gabdhahan ka tirsan booliska gaarka ah ee Haramcad looga fadhiyo shaqo qaran marka ay dalkooda dib ugu laabtaan, lagana doonayo in difaaca dalka iyo dadka ay mas-uuliyad iska saaraan. Daawadayaal, waa naga intaa warkii aad ka daawanayseen Somali Life Media. Si aad ula socoto wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka, subscribe saar YouTube-keenna adigoo furanaya gambaleelka si uu kuugu soo dhaco muuqaal kasta oo aan halkan soo dhigno. Waad ku mahadsan tahay daawashadii la socodka wararkeenna. Nabadgelyo.